Dhadhamaa lagu dhammaystayba dhadhamo intay yacni faaraxyaasha ka lulatay nafsigii faaraxyaasha helayde dhadhamaaba lagu dhammaystayba. Gacanta yacni hoosta ka socota wax yacni kilkisha hoosteeda laga cunayaa, wax socda wax caadiya maaha. Wallaahi ciyaal commenti caadi matin, ciyaal commenti oo ninkii Suldaan Seeraar ahaa waxaad ku kalifteen inuu ookiyaalaha iska siibo. Ninkii Suldaan Seeraar ahaa waxaad ku kalifteen inuu ookiyaalaha iska siibo. Aad baan ula yaabana wala kalo. Ninka saa loo gelayo waa ninka ciyaal Nairobi ugu caansan weeye, waa madaxweynaha TikToka ee magaalada Nairobi, waa Ojeel. Caadi ma aha, yacni waa la bahdilay, balaayo ku degtay. Cabdishukri, Cabdishukri niyow, ninka inaad saa u gasha ma ahayn. Ninka rag aqoon ma tihid, rag waxba kama taqaanin. Ninka hadal buu jeedin lahaa, maxaa ugu daminaysaa mikrofoonka? Waxaan dhexda uga jirnaa barnaamijkeennii la yaabka ama wacdarooyinka toddobaadka. Toddobaadkani wixii dhacay ama faniga ahaa ayaan muuqaalkan kaga sheekaynaynaa.
Markuu madaxa qabsaday madaxiisii, haddana gacantaydii baan kaga soo celiyey. Gacantaydii markay ku hadhayna, dee Allaha weyne awoodda luunba haddana gacantaydii ka soo celiyeyoo gacantay.
Niyow CKO, idinkaa af yaqaana nimankani ma nagala hadashaan. Xasan Cali Khayre waxaan ugu baaqaynaa, dhurwaaga Muuse Biixi uu xidhay waa la soo daynayaa, inuu dhurwaayada afkooda uu kula hadlo oo ummadda ka qabto dhurwaayada mudaharaadka wada.
But he is in Norway now. He wants his help, please. He wants a Canadian lawyer, please. He has a complaint. Please contact the Norwegian embassy. He's an artist. He wants urgent help, please. Norway now. In Norway now. But I don't know the city.
Gabadhani Ingiriishka ay ku hadlayso waxaa lagu xorayn karaa dal dhan baa lagu xorayn karaa. Dal dhan oo guumaysti haysto ayaa gabadhani Ingiriishka ay ugu doodayso walaalkan Omar ayaa lagu xorayn karaa.
Indhahaaga marbay kadkaduudeen, laakiin hadda indhahaaga waaba dhoo caadi. Hadda muraayadaa iska siibtid bal hadda.
Niyow, markii cadceedda la istaagay iyo markii hoos la joogana isku mid ma aha.
Hadda umahadsantahay.
Walakalo wallaahi ciyaal commenti caadi matin, ciyaal commenti oo ninkii Suldaan Seeraar ahaa waxaad ku kalifteen inuu ookiyaalaha iska siibo. Ninkii Suldaan Seeraar ahaa waxaad ku kalifteen inuu ookiyaalaha iska siibo. Aad baan ula yaabana. Bal fiiriya ninka Ujeel ahaa, Ujeel u fiirsada. Yacni Suldaan Seeraar inuu roobaad yahay iyo inuu suldaankii runtaa uu yahay ayuu kala fiirinayaa. Yacni waa la kala shekiyey, waa la kala shekiyey ayaa u wada daaran dhalinyartii giddigood. Dhalinyartii giddigood waa la kala shekiyey baa u daaran. Aan dhegaysana Suldaan Seeraar oo ka sheekeynaya waxa ku kalifay inuu ookiyaalaha iska siibo.
Indhahaaga marbay kadkaduudeen, laakiin hadda indhahaaga waaba dhoo caadi. Hadda muraayadaa iska siibtid bal hadda.
Niyow, markii cadceedda la istaagay iyo markii hoos la joogana isku mid ma aha.
Hadda umahadsantahay.
Ciyaal comment, yacni fanaaniinta waad ka dhiijiseen, wax kastaa la isku qabsanay. Wuxuu yidhi maanta waxay maraysaa heer haddaad lugtaada kor u qaado lagu yidhaahda yacni muxuu ahaayey lugtaan fasir. Yacni ciyaal commenti baa ku kalifay Suldaan Seeraar in uu muxuu ahaaye ookiyaalahu iska siibay, indhihiisuna indha caadiya yihiin. Oo jeel fiiris u fiiriyo, wuxuu moodayaa yacni roobaadu u haystaa inuu suldaankii dhabtaa yahay, ma oga. Intaa halkaasaa kaga baxaynaa. Qodobka xiga waxa weeye aan fiirino gabadhii muxuu ahaa Kiin Jaamac ahayd waxa Nairobi ka qabsaday. Walakalo wallaahi Ikraan Jaamac waxaa lagu dhammaystay dhadhamaa lagu dhammaystayba dhadhamo intay yacni faaraxyaasha ka lulatay nafsigii faaraxyaasha helayde dhadhamaaba lagu dhammaystayba. Gacanta yacni hoosta ka socota wax yacni kilkisha hoosteeda laga cunayaa, wax socda wax caadiya maaha. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. War annagaa yaab aragnay, annaga ayaa yaab aragnay. Qaar baa waxay leeyihin gacantaasi waa ninka security-ga ah ee gabadha ka dambeeya. Ma aha ninka security-ga ah. U fiirso labada muuqaalba waan idin tusay. Yacni muuqaalka la moodayo inuu ninka security-ga ah gabadha uu yacni istiiminayo oo naasaha xafuujinayo waa daawateen. Haddana aan aragno muuqaalka na tusaya in yacni waxa gabadha ku dhegan ay gabadhi tahay. Waa aragteen, yacni waxa gabadha ku dhegan waa gabadh. Dee gabdhan waxaasaad bilowdeen, yacni naagihii inay iyaga yacni isbaashaaliyaan oo isbaashiyeeyaan Oo liimada isxafuujiyaan miyaa la bilaabay? Warse wax u jiraan? Ma raggii baa dunida ka dhammaaday? Raggii miyaa dunida ka dhammaaday? Intaa waa intaas. Waxaan dhexda uga jirnaa barnaamijkeennii la yaabka ama wacdarooyinka toddobaadka. Toddobaadkani wixii dhacay ama faniga ahaa ayaan muuqaalkan kaga sheekaynaynaa. Waxaan u gelaynaa ee muxuu ahay CK reerkoodii oo yacni inay dadka cunaan ka bilaabay magaalada Hargeysa. Murasade markii waraabo murasadaa la xidhay, yacni dadkay ku dhaqaaqeen. CK o in adeerow, maa dadka ka qabatid waraabahan? Yacni Murasade, yacni Muuse Biixniyo nin caadiya maaha. Muuse Biixniyo, Ilaahay ka baq, waraabahan aad xidhay soo daa. Ma waraabaa la taabtaa? Murasadoo dhan baa waraabo isku bedelay. CK o niyo tolkaa maa la hadashi? CK tolkaa maa la hadashi? Waxaan wax caadiya ma ahe. Bal aan daawano yacni waraabo ka mid a beesha Murasade markii la xidhay magaalada Hargeysa wax ka dhacay.
Ilmaha yar oon caanihii siiyey, oon sidaa ugu fororsaday, sidaa u masaasadii afka ugu geliyey, oon u eegayo ayaan har dareemay. Markaa harkii kor u eegtay aan sirina waaba waraabiyo. Intuu inanka garabka qabto, labadaa dhaameeladu dhaawaca uga geystay, uu la booday, ayuuba ilmihii la sii socdaaban arkayba. Kamabaan dambaynine, waan ka daba cararay.
War waa daawateen gabadhaa Soomaaliyeed, yacni cadho ka dhalatay waraabe Muuse Biixi uu xidhay dartii baa cunugeedii yacni uu madaxa waraabe uga ruugay. Cunuga ay haysatee yarka ah Suldaan baa la yidhaahdaa, waraabaa madaxa ka ruugay. Yacni waxay ka dhalatay mudaharaad ay ka sameeyeen magaalada Hargeysa, waraabayaasha ku nool Hargeysii nawaaxigeeda ay ka sameeyeen ayay cadhadani ka dhalatay. Muuse Biixi balaayo ku degtay. Fanaaniintiibuu yacni afka ka sharuuteeyey, fanaaniintiibuu dhuusada ku dhejiyey, siyaasiyiintiibuu afka ka sharuuteeyey. Haddana wuxuu usoo bandhigtay yacni beesha Murasade waraabayaashoodii inuu xidhxidho ayuu usoo banbaxay. Yacni cunugaa yaree dhaawacan waxay ka dhalatay yacni caro waraabayaashu ay cadhoodeen kadib markii yacni waraabo iyaga ka mida la xidhay oo saldhigga ee magaalada Hargeysa ee Mandheera lagu xidhay. Caro ka dhalatay ayuu cunugaas yar u dhaawacmay, cunugaas yar ayuu u dhaawacmay. Niyow CKow, idinkaa af yaqaana nimankani, ma nagala hadashaan? Xasan Cali Khayre waxaan ugu baaqaynaa, dhurwaaga Muuse Biixi uu xidhay waa la soo daynayaa, inuu dhurwaayada afkooda uu kula hadlo oo ummadda ka qabto dhurwaayada mudaharaadka wada. Intaasi waa intaas. Halkaa waxaan uga baxaynaa marka dhurwaayada ka cadhaysan dhurwaaga la xidhay ayaanu uga baxaynaa. Adiga haddaad waraabo u taqaanaa, waraabana waan u aqaanaa, dhurwaana waan u aqaanaa. Waa laba lahjadood, laba lahjadood. Ooda wuxuu yidhi jiid iyo guriga gee, ooda jiid iyo qaabir waa isla gurigeyntii. Dhurwaa iyo waraabe waa hal shay, waa Xamar iyo Muqdisho kale. Adoo hadda Xamar ma magaalo gaara u taqaanaa? Muqdisho ma magaalo gaara u taq? Waa hal magaalo un. Dhurwaa iyo waraabe waa halkaa dhurwaa weeye, halkaa waraabe. Intaa markaan uga baxno, toddobaadkan waxyaabihii la yaabka lahaa dhacay waxaa ka mid a yacni ninka Oomaar Barbar aha, waad ogeda xaaladiis. Soomaalidii yacni meel kastay u daateen. Safaaradii Canada ay ku lahayd Norway baa loo daatay, pages caana loo daatay, pageka waxaa loo daatay Axmed Xirsi baa loo daatay. Yacni Soomaalidii af gaal iyo af islaamba ninkii Oomaar Barbar ahaa waa loogu gurmaday, waa loogu gurmaday. Dadka qaar waxay soo yacni commentiyay qorayeen oo ay ugu daateen pageka caanka ah ee laga helay siyaasiyiinta dalka Canada. Qaarna waxay soo duubeen muuqaalo live oo isku berber istaagayaan Omar Barbar ayay soo duubeen. Ani hal muuqaal ba ay soo jiitay, gabar Soomaaliyeed oo Ingiriishka aan u malaynaya private ku yaalla magaalada Muqdisho ama Qarna inay kusoo baratay, oo luuqadda Ingiriishka kula hadashay safaaradda Canada ayaan rabaa inaan idiin sii daayo. Yacni waxani Ingiriish ma aha, aan bal dhegaysano.
My English is not good, but I try. I have to something information from the Omar Said Omar, Omar Barbar. He's Somali Canadian. He's an artist. He wants urgent help, please. He's in Norway now, but I don't know the city.
War English wuu dhaafay. Yacni Ingilishku labuu u kala baxaa, capital letters and small letters. Capital letters bay gabadhani kula hadashay dalka Norway iyo dalka Canadaba. Dalka Norway iyo dalka Canadaba capital letters bay kula hadashay. Ingiliishka yacni gabadhani lama yaabani. Ayada macalinka Ingiliishka soo baray iyo ka aniga isoo baray waa isku mid, sababtoo aniga macalinka Ingiliishka isoo baray marka aan practiceka ama xiwaarka samaynayo waa macallinkii ii dhigay qof Muslimo iyo hortaagan oo Soomaaliya inaan ku dhaho "What's your religion? Are you a Muslim?" Kaa unba ayadana wax soo baray kaa. Yacni Ingiliishku waa badan yahay. Marka gabadhani Ingiliishka ay ku hadlayso waxaa lagu xorayn karaa dal dhan baa lagu xorayn karaa. Dal dhan oo guumaysti haysto ayaa gabadhani Ingiliishka ay ugu doodaysa walaalkan Omar ayaa lagu xorayn karaa.
Yacni Ingiliishku laba u kala qaybsamaa. Terminologyga ay isticmaalayso markaad fiirisa, yacni caadi maaha, waa capital letters, capital letters ayay isticmaalaysaa. Lamana yaabayno oo kuwii annaga Ingiliishkana soo baray waa kuwiina baray, yacni qof Muslim oo na hortaagan inaan dhahno "Are you a Muslim?" Dadkii noocaasa baray fadiyada joogay ayay gabadheena wax ka soo baratay. Marka lama yaabayno. Yacni bal mar kale ay wax yar dhegeysanay Ingiliishkeeda, yacni dal dhan baa lagu xorayn karaa.
He is in Norway now. He wants his help, please. He wants a Canadian lawyer, please. He has a complaint. Please contact the Norwegian embassy.
Intaan naqaane way dhaaftay. Yacni waxani Ingiliish wuu dhaafay, waxani Ingiliish wuu dhaafay. Waa wax aad iyo aad loola yaabo. Intaa markaan uga kaalayno, shalay waxaa lagu soo dhoweeyey magaalada Nairobi fanaanka caanka ee Suldaan Seeraar. Dadkii halkaa kasoo kusoo dhaweynaya waxaa ka mid ah Ojeel ama madaxweynaha magaalada Nairobi, wiilkaa la baxay ee Diamond Rus labiskiisa xidha ayaa ka mid ah dadkii soo dhaweynaya halkaasi. Ninka Ojeelaha waa lagu bahdilay. Niyow Cabdishukriyow, Cabdishukriyow, ilaah niyow ka baq. Ninka caan buu ahaa, maxasaa ugu baadishay? Hortii gabadh baa hadlaysay. Gabadha markay hadalka dhammaysatay, Ojeel mayguu rabay inuu qaato, inuu yacni hadal meesha uu ka yidhaahdo soo dhaweynta Suldaan ayuu doonayay, laakiin waa lagu baktiyey. Bal ila daawada bal Ojeel sida loo galay.
So let's really to support our guy.
Waaya, waa mahadsantihiin, sidaas iyo nabadgelyo.
Walakalo ninka saa loo gelayo waa ninka ciyaal Nairobi ugu caansan weeye, waa madaxweynaha TikToka ee magaalada Nairobi, waa Ojeel. Caadi ma aha, yacni waa la bahdilay, balaayo ku degtay Cabdishukri. Cabdishukri niyow, ninka inaad saa u gasha ma ahayn. Ninka rag aqoon ma tihid, rag waxba kama taqaanin. Ninka hadal buu jeedin lahaa, maxaa ugu daminaysaa mikrofoonka? Mikrofoonka maxaa ugu daminaysaa? Khalad bay ahayd arrintaas, arrintaa in mikrofoonka lagu damiyo yacni madaxweynihii TikToka. Aad baan uga xunnahay, waxaana ka bixinaynaa apology, apology ayaan ka bixinaynaa. Omar waxaan u wadaa Ojeelow, waxaa ku gaadhay Ilaahay nabar xaqdarro ha kaaga dhigo. Ilaahay yacni dharbaaxada uu kula helay Cabdishukri, Ilaahay nabar xaqdarro ha kaaga dhigo. Barnaamijkeeni layaabka toddobaadka ama wacdarooyinka toddobaadka gudihiisa dhacay intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Channelka subscribe saar, like saar, commentiga u dhiirigeli, muuqaalka share garee, comment yacni muuqaalka share garee. Channelku wuu dhutinayaa e channelka yacni garbaha ka gala oo hala follow gareeyo. Maxaa gamcaha idin haysta? Maxaa gamcaha idin haysta? Hadda kadib muxuu ahaayey, si maalinla ayaan u samayn doonaa barnaamijka wacdarooyinka ama layaabka toddobaadka, dhacdooyinka soo jiidashada leh ee toddobaadka gudihiisa dhacay, yacni si maalinla ayaan usoo gudbin doonaa. Waa Captain Serious oo idin isma dhaafno. Wasalaamu calaykum.